Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo UK oo ka wada hadlay amniga gobolka iyo doorashooyinka dalka. Golaha wakiilada Somalilandna waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka saaminta shidaalka dalka TPLF oo laga saaray diiwaanka xisbiyada dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeen. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenu fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiye, safiirka dalka Ingiriiska Ambasador Ben Fender ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka. Ambasador Ben Fender oo wehelinayay Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka ku yimi safar shaqo oo ah safarkii ugu dambeeyey ee shaqadiisa, ayaa kulan xog waran ah la qaatay xukuumadda. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado inay dalka ka qabsoonto 31-ka May 2021, kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyo golaha guurtida Somaliland oo go'aanka u dambeeya iska leh. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulanka deeqaha dalka Ingiriisku Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama oo lugtii ugu dambeysay shaqadiisa ay ahayd maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajisay tiirarka qorshaha horumarinta Somaliland iyo deeqaha Ingiriisku siiya Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee ay ula shaqeeyeen intii uu xilka hayay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey xeerka saaminta shidaalka dalka kulan ay maanta ku yeesheen xarunta aqalka wakiilada Somaliland. Kulankaasi uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi xeerkani faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaa loola jeedaa ogolaanshaha lagu bixiyey si waafaqsan qodobka 32aad. Kaydin waxaa loola jeedaa in meel lagu hayo laakiin aanay ku jirin meel ku hakin caadi ah oo dhacda xilliga safrinta. Sii daynta gaasta waxaa loola jeedaa ku sii daynta gaasta ee hawada sare lagu sii daayo. Qashin waxaa ka mid ah wixii shay ah ee la soo qeexay qashin ahaan iyo wixii shay ah haddii ay yihiin dareere, adke, gaas ama shucaac ee la tuuro, la sii daayo ama deegaanka lagu faafiyo xaddi, nooc ama qaab keenaya isbeddel ku yimaada deegaanka. Guddoomiye, qodobka koowaad iyo labaad.
Qodobka koowaad iyo xildhibaanada ka aamusay koowaad iyo labaad, 41 xildhibaan baa ansixiyey.
Jira inta soodinta Somaliland gaadhsiisan yahay waa hanti dowladeed, waxaana iska leh dowladda Somaliland uga wakiila shacabka, sida waafaqsan qodobka 12aad ee dastuurka, mabaadi'da xeerka caalamiga ah iyo sharciga dhaqangalka ah, iyo iyadoo lagu xadgudbaynin xuquuq kasta oo la bixiyey, la siiyey, la helay, la aqoonsaday ama lagu minguuriyey xeerkan si loo fuliyo howlaha shidaalka. Qodobka afraad, mas-uuliyadda lahaanshaha. Dowladdu waa inay xaqiijisaa hirgelinta siyaasadda shidaalka iyadoo raacaysa xeerkan iyo xeer nidaamayaasha waafaqsan iyo xeerarka kale dhaqangalka ah. Wasiirka ayaa mas-uul ka ah: kow, nidaaminta baadhista shidaalka iyo maamulidda khayraadka shidaalka isagoo uga wakiila dowladda. Waana inuu la yimaadaa xeerar cusub ama kuwo dib loo eegayo haddii sidaa loo baahan yahay. Laba, bixinta ruqsadaha iyo gelinta heshiisyada sahminta iyo wadaagista wax soo saarka isagoo matalaya dowladda si waafaqsan xeerkan. Saddex, dabagalka hirgelinta sharciga iyo waajibaadka heshiisyada. Afar, isku xidha wasaaradaha kale iyo hirgelinta kormeerka uu siiyey xeer dhaqangalay. Shan, uga warbixinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada wixii ku saabsan howlaha shidaalka si joogto ah iyo marka ay arrin muhiimi dhacdo ama howlaha kale ee loo baahan yahay in lagu hirgeliyo xuquuqaha iyo waajibaadka si waafaqsan siyaasadda xeerka dhaqangalka. 2 iyo 4, gudoomiye.
Gacanta la dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta taagan. Gacanta dejiyo. 49 ilaa 52, 39 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu noo coday, saasaa iska.
Caafimaadka, badqabka iyo deegaanka. Qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa awoodda caafimaadka, badqabka iyo deegaanka. 54 wuxuu ka hadlayaa aagaga badqabka. 55na wuxuu ka hadlayaa diyaargarowga xaaladaha degdega ah. 56na wuxuu ka hadlayaa hakin waddanku sameeyey. Markaa, guddoomiye, 53 ilaa 56.
Qodobka 53 ilaa 50. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 53, 56, 38 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, toddoba xildhibaan oo ka aamusay, guddoomiyuhu noo coday, saasay ansax ku yihiin.
Qodobo kala duwan. Qodobka 57aad waa shaqada. Qodobka 58aadna waa xuquuqaha dhulka. 59 waa howlaha wax ku oolka ee shidaalka. 60, xogta macluumaadka iyo warbixinta muunadda iyo maaraynta. 61, damaanado. 62, mas-uuliyadaha. 63, caymiska. 64, qandaraaslaha iyo qandaraasyaasha labaad. 65, la noqosho. 66, tababarka. 67, danta dowladda. 68, shuruudaha shirkadda. 69, nidaaminta kormeerka iyo daboolidda kharashka. Guddoomiye, 57 ilaa 69.
Qodobka yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay gacanta taagan. Qodobka 57, 69, 37 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, sideed xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas waa ansax ku yahay qodobadaas.
Waa qaybtii ugu dambeysay, qaybta shanaad oo ka kooban 70 ilaa 74. Waxay ka hadlaysaa qodobada ciqaabta. Qodobka 70 wuxuu ka hadlayaa ciqaabaha xeerka ee shidaalka. 71na wuxuu ka hadlayaa xeernidaamyaasha guud. 72 wuxuu ka hadlayaa tilmaamidda khaaska ah. 73 wuxuu ka hadlayaa nasakhaad. 74 wuxuu ka hadlayaa dhaqangalka xeerka. Guddoomiye, 70 ilaa 74.
Qodobka 70 ilaa 74, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta taagan.
Shidaalka ee gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka sahaminta iyo soo saaridda shidaalka, xeer number 95 2021, waxaa ansixiyey 40 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Waynoo.